Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ka diyaarinay. Tan iyo inta ay roobabku ilaa habeennimadii xalay ay ka bilaabeen Somaliland ayaa waxaa jiray xaalado lagala kulmay roobabka, iyadoo la filayana in dhowaan roobab waaweyni, haddii Allaha wada weyn la yidhaahdo, ay noo da-aan oo raxmaadka Rabbi ay dalkao dhan ku wada hooraan. Haddaba waaxda saadaasha hawada Somaliland ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay agaasimaha waaxdaasi oo isagoo warbixin naga siiyey degaamadii ay roobabka ka da-een iyo dhulka ballaaran ee roobabkan ay soo gaadheen iyo weliba sida ay dadku uga faa'iideen. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu ka hadlay islamarkaana fariin u diray dadka iyagoo ka gudbaya dooxyada iyo meelaha kale ee biyoqabatinka ah, kuwaasoo uu dardaaran iyo digniinaba uga diray sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Dhanka kale waxa uu agaasimuhu ka hadlay xaaladaha isbedel ee ku yimid deegaanka iyo dhulkaba iyo hawadaba. Barnaamij ku saabsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ognahay, roobka gugu wuxuu inoo bilaabmay waqtigii aynu ku jirnay diraacda, gaar ahaan bishii labaad 26-keedii ayaa roob yar runtii wuxuu ka daayay dhinaca galbeedka Somaliland, siiba meelaha la yidhaahdo Balligubadle, Qolujeed iyo Wajaale iyo degmada Oodweyne. Runtii mar labaad ayaa 3-dii bishii saddexaad ee 2018 roob runtii waxa weeyaan fiicnaa oo lagu diirsaday wuxuu ka curtay deegaamo fara badan oo ka mid ah gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaamada waxaa ka mid ahaa Magaalo Cad, Sheekh, Balligubadle, Aburiin, Qolujeed, Dila, Wajaale, Boorame, Cadaadley, meesha la yidhahdo Tuurka oo ka tirsan degmada haddii ay la yidhaahdo Lughaya, Oodweyne iyo deegaano hoos yimaada marka waxa weeyaan degmada Salaxley iyo degmada Ceerigaabo oo gobolada bariga ah ayuu runtii roobkaasi ka da'ay. Mar saddexaad ayaa roobku wuxuu ka bilaabmay dhinaca hawdka xadka aynu la leenahay Etoobiya. Runtii roob fiican baa ahaa, wuxuu ku teedsanaa xadka inoo dhexeeya innaga iyo Etoobiya, wuxuuna ka da'ay runtii gobolada fara badan oo ay ka mid yihiin Hawd, gobolka Maroodi Jeex, sidoo kale gobolka Daadmadheedh hawdkiisa, gobolka Togdheer hawdkiisa iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool oo gaar ahaan dhinaca hawdka. Marka runtii nasiib wanaag, 1-dii bisha afraad ayaa roobabku shalay waxay dib uga curteen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaha xarumaha saadaasha hawada ee roobabka laga soo sheegay waxaa ka mid ah runtii waxa weeyaan roob fiican helay Boorame, Dila, Botor, Gabiley, Balligubadle, Salaxley, Hargeysa, Malowle, Cadaadley, Gatiitaley, Sheekh, Dararweyne, Laasa Dacawo. Ee runtii waxa weeyaan deegaanadaas waxaa ka da'ay roob runtii waxa weeyaan aad iyo aad runtii waxa weeyaan loogu diirsaday. Boorame oo kale tusaale ahaan roob 25 milimitir qiyaastiisu tahay ayaa shalay ka da'ay degmada Boorame. Dila 25 milimitir buu ahaa. Dhinaca Tullina weliba waxa weeyaan roobkaasu wuu kasii xigay. Sidoo kale Botor roob qiyaastiisu gaadhaysa 30 milimitir ayaa ka da'ay. Gabiley roob yara habuura buu ahaa, ilaa 4 milimitir, 3 milimitir buu ahaa. Sidoo kale Balligubadle waxaa ka da'ay roob marka waxa weeyaan 10 milimitir ahaa. Degmada Salaxley ayaa iyadana roob fiican helay ilaa 14 milimitir. Waxaa ugu roob badnayd degmada Hargeysa oo uu ka da'ay roob 50 midla 49 milimitir. Daadka naga sarreeya ee la yidhaahdo dooxa Malowle ee Aburin ka hooseeyana waxaa ka da'ay roob dhan 44 milimitir. Sidoo kale Cadaadle iyo Gatiitaley, degmada Sheekh, Dararweyne ayaa dhulkaa waxaa ka da'ay runtii waxa weeyaan roob lagu qabowsaday. Degmooyinka kale ee roobka hareerahooda helay waxaa ka mid ah degmada Caynabo, gaar ahaan waxa weeyaan dhinaca buurta la yidhahdo Buurdhaab, Kirid iyo Wadaamo Goo waxaa ka da'ay runtii waxa weeyaan roobab ayaa ka da'ay. Sidoo kale gobolka Daadmadheedh, meesha la yidhaahdo Ceeg, magaalo Caynaanshe iyo marka waxa weeyaan Warsame Cali, tuulooyinka la yidhaahdo dhinaca hawdka iyagana roob ayaa ka da'ay. Degmada Salaxley meelaha roobka hele hareeraheeda waxaa ka mid ah Kaamtuug, Laanqeyrta iyo meesha la yidhahdo Ina Guuxaa. Sidoo kale Allay Baday ayaa iyadoo roobkamadii, laakiin hareeraheeda waxaa ka da'ay meesha la yidhaahdo Laaye, Diin Qaboobe iyo Reeryo meesha la yidhaahdo roob ayaa iyagana runtii waxa weeyaan ka da'ay. Sidoo kale Balligubadle hareeraheeda waxaa ka da'ay meesha la yidhahdo Gumarta iyo meesha la yidhaahdo Laflamood. Sidoo kale Saylo Bari ayaa waxaa ka da'ay runtii waxa weeyaan roobab. Meelaha kale roobka kale waxaa ka mid ah Qoyta, Ceerigaabo oo dhinaca buuraleyda roobkaasu helay.
Waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Buuhoodle oo iyadana runtii waxa weeyaan dhinaca hawdka uu ka xigay. Meelahaasoo dhan shalay waxaa ku da'ay roob ayaa ka da'ay. Runtii waxaanu filaynaa insha Allahu biidnillahi kariim maalmaha soo socda laga bilaabo maanta ilaa iyo 7da bisha in roobab fiican ay dalka ka di'i doonaan dhammaan guud ahaan bari iyo galbeedba. Roobka ugu fiican waxaanu filaynaa inuu maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii afraad 2018, sidoo kale 4ta bisha afraad 2018 inay roobab fiican ay dalka ka di'i doonaan. Runtii waxaanu faraynaa dalka dadka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, annagoo markaa waxa weeyaan sidii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markaa waxa weeyaan sida waafaqsan qorshaha labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay inaynu qabsano biyaha ama biyaha la weeleeyo, waxna aynu ku qabsano hadday tahay dhinaca dhuldaaqsimeedka, dhinaca wax soo saarka oo wasaaradda beeruhu runtii waxa weeyaan iyo qarankuba sanadka ay hoggaansan yihiin. Runtii waxa weeyaan waxaanu kale runtii waxa weeyaan faraynaa dadka in laga digtoonaado maalmaha roobku da'ayo, sida markaa waxa weeyaan togaga daadku marayo oo kale. Shalay wax naloo soo sheegay inuu markaa waxyeello u geystay roobku meel ka tirsan degmada Boon oo la yidhaahdo Qaraadh ama Afdoox la yidhaahdo, wuxuu ku laayay 55 neef oo adhiya. Runtii dadka waxaanu faraynaa in laga guuro maalmaha roobku socdo. Waxa weeyaan runtii wasaaradda beeraha gaar ahaan waaxda saadaasha hawaduna iyadoo mar walba u heelan inay dadka u sheegto meelaha roobku ka da'ayo iyo waqtiyada la filayo. Dadku markii hore waxay aad iyo aad runtii nooga codsan jireen roob markuuna helo uunu inaanu ogaano maaha, ee haddaanu hore noogu sheegi lahayd waanu ka sii digtoonaan lahayn oo beertayada ayaan waxaan joogi lahayn, baraagihii baanu ku duwan lahayn, baliyada baanu dhoobqaad ku samayn lahayn. Runtii waxa weeyaan 7dan casho roob fiican ayaa nagu soo fool leh, in laga faa'iidaysto biyahana la qabsado si aynu markaa waxa weeyaan uga bogsano xanuunkan abaarahan inagu soo noqnoqonaya ee mar walba runtii waxa weeyaan aynu uga bogsano inaynu biyaha qabanno haddii Ilaah yidhaahdo, kana faa'iidaysano dhinaca wax soo saarka iyo tacabka dhammaantiiba haddii Alla yidhi.
Ma noo sheegi kartaa deegaamada aad aqoon ahaan aad u aragtaan inuu biyuhu ama roobabku ay u badan yihiin inay ku da'aan, si dadka ku noole ay uga diyaargaroobaan haddiiba ay ka faa'iidaysan lahaayeen ama ay ka gaashaaman lahaayeen, iyo haddii ay dadku dee u diyaargaroobi lahaayeen biyihi dhibaceed da'aya?
Runtii waxa weeyaan sidaan horeba u soo sheegnay, roobku maalmihii hore wuxuu ka di'i jiray dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhinaca hawdka ayuu 3 jeero hore ka da'ay. Maanta laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu bari iyo galbeedba ka di'i doono. Markaa guud ahaan waxaanu faraynaa dadka oo dhan waxa weeyaan runtii in loo feejignaado oo biyaha sidii loo qabsan lahaa. Sidoo kale runtii waxa weeyaan sida adhigaas uu daadku la tegey ama waxa weeyaan in laga digtoonaado meelaha daadmareenka ah iyo meelaha dooxyada ah ee dadkeenu ay had iyo jeer ale transka u marayaan oo kale, dadku inay aad iyo aad u feejignaadaan oo mar wax walba aweer ka ahaadaan lagana faa'iidaysto ayaan runtii waxa weeyaan rajaynaynaa. Waana dhammaan dalka bari iyo galbeedba roobku maanta wuu ka da'aya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, wiigan laga bilaabo bisha oo ay maanta shalay 1 ahayd ilaa iyo bisha 7deeda guud ahaan dalkao dhan buu ka da'aya. Marka waxaanu dadkao dhan faraynaa waxa weeyaan runtii inaynu dhinac walba u feejignaano.
Qalabkan iyo agabkan aad aragtaa daawade indhahaaga ku muuqda waa qalabkii saadaasha hawada. Runtii waxaa Jumhuuriyadda Somaliland ka herigalay oo lagu guulaystay oo Ilaahay xamdigii ah in maanta aynu la socon karno wax walba bidaad dhinaca hawada ah ee roobabka iyo dee waxyaabaha cimilada ay keenaan. Haddaba bal qalabkan ayaynu agaasimaha Cabdiqani wax ka weydiin doonaa sida ugu hergashay inay qalabkan u rakibaan iyo muddada ay shaqaynayeen iyo waxa ay ku kala cabiraan. Halkan biyaan ku arkaa, halkan waxaan ku arkaa bahal hortaagan. Maxay yihiin agaasimiye qalabkani?
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan barnaamijkan runtii sanadkii 2000 ayaa wax la isku dayey, wax la ogaaday inay naga maqan yihiin macluumaad fara badan oo ay ka mid tahay saadaashii hawada iyo nidaamkii ay u shaqayn lahayd. Runtii ilaa 2000 waa laga howlgalay. 2004tii ilaa 2006dii runtii waxa weeyaan stabtii u horreysay ama bilow ayaa la bilaabay. Runtii waxa weeyaan ilaa 2010kii waxay ahayd waxa weeyaan inaynu markaa xarumihii hore u jiri jiray ee Somaliland British waqtigii la odhan jiray iyo waqtigan Soomaaliya isku darsanayba xarumihii jiray in dib loo casriyeeyo, in waxa weeyaan qalab loo doono xarumahaas runtii waxa weeyaan burburay. Halkan waxaad ku arkaysaan qalab fara badan, wuxuu u shaqeeyaa 3 nooc: qaar waa manual, qaarna waa mechanical, qaarna waa automatic. Qaar waxbay ku xidhan yihiin satellite-ka oo kale ayay ku xidhan yihiin. Xogtooda hadduu Ceerigaabo yaallo iyo hadduu Burco yaallo iyo hadduu Boorama yaalloba dhammaantood wax laga maamulaa xafiiska wasaaradda beeraha ee ku yaalla saadaasha hawada ee Hargeysa ku yaalla. Kanoo kale waa qalabka ugu casrisan. Runtii waxa weeyaan wuxuu record gareynayaa macluumaad fara badan. Baashaasoo kale fallaadhaha cadceedda ama radiationka cadceedda ayuu runtii waxa weeyaan record gareynayaa. Baasha yaroo wareegaysaa speedka dabaysha Ayaa hadba isbuurka ku socda ayay sheegaysaa. Ta kale waa directionka dhinaca ay dabayshu ka dhacayso, oo muhiimad tahay inaynu ogaano mar walba dhinaca dabayshu ka dhacayso, oo waxaa runtii muhiimaddeeda inoole markaynu dhinaca saadaasha eegno mar walba inaynu la soconno dhinaca dabayshu ka dhacayso. Dabayl kasta oo dhacdaa waxay inoo sidaa war, sida Qur-aankeena ku cad. Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa arsalna riyaaxa litubashira bihi nnaas." Dabayshu mar kastay ku garaacdo, xawli kasta ha ku socoto, jiha kasta ha ku socoto, war bay inoo wadaa. Ayadar farxad bay warkaas noqonayaa ama war naxdin leh, Ilahay inoogama dhigo. Waayahay, runtii wuxuu inoo record garay markaa jihooyinka ka dhacayaan. Tan oo kale waxa weeye runtii pressureka, atmospheric pressureka ama cadaadiska hawada ayuu runtii waxa weeyaan inoo sheegayaa. Kan oo kale runtii wuxuu isagoo inoo sheegay marka waxa weeye temperatureka iyo inta hawada biyo ku jira, waxa la yidhahda atmospheric humidity-ga ayay runtii wax weeyaan inoo sheegayaan. Halkan waxaa ku jira sanduuq weyn oo computer waxa weeyaan xogtu dham ay ku dhacayso oo inoo kadgaraynaya, lagana soo download garaysan karo. Runtii waxa weeyaan accessna ay u leeyihiin shaqaaluhu inay isticmaalaan. Marka runtii waxaanu haysanaa ilaa lix xabo kan oo kale ayaa gobollada iyo degmooyinka noogu rakiban. Waxaanu doonaynaa inaanu sii kordhino mustaqbalka. Kan oo kale waa qalabka roobeega ee lagu cabiro marka waxa weeyaan inta cabirka roobka da'ay, oo aynu u isticmaalayno mar walba dhinaca horumarka iyo dhinaca abaarahaba. Runtii waxa weeyaan dalka oo dhan marka lasoo sheego roobka helay, roobka cabirkiisa markaynu ogaano, waxaynu qiyaasaynaa meel kasta meesha roobka faraha badan helana dhinacii developmentka ayaa laga caawinayaa oo dowladdu ay ku talagelaysaa. Meelaha la yidhahdo roobkoodu sanadkaa wuu yaryahayna, waxay noqonaysaa dhinaca baadka iyo dhinaca biyaha iyo dhinacii wax soo saarkaba inaanay waxba u soo baxayn. Sidaasoo kale hay'adaha ku shaqale iyo dadka ka shaqeeya inay iyagana caawiyaan bay noqonaysaa. Xogta laakiin ay systemkaasoo dhammi ku shaqaynayo waa inay marka waxa weeyaan marka hore ka helaan xafiiska saadaasha hawada gaar ahaan. Kan oo kale isaguna runtii waxa weeyaan fallaadhaha cadceedda ayaa lagu cabiraa. Kaadh yar baa la gelinayaa, dabeedna kaadhkaa yar baa gubanaya, dabeedna radiationka inta fallaadhaha cadceeddu aad heshay iyo inta maalintii cadceeddu ay socoto intaaba wuu inoo sheegayaa. Kanoo kale waxaa inoogu jira thermometer fara badan baa isaguna inoogu jira, oo isaguna marka waxa weeyaan waa kuwa u shaqeeya qaabka manualka, waana kuwii beryihii hore la isticmaali jiray. Halkaan iminka waxa weeyaan u guurnay dhinaca casriga iyo marka waxa weeyaan qalab automatic oo isagoo iska shaqaynaya oo u baahan oo keliya watchman. Kuwaasaanu jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo inaanu degmooyinka iyo tuulooyinkana sanadaha soo socda inaanu gaadhsiino haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasime Cabdiqani. Ma jirtaa intii ay hawshan aad gacanta ku hayseen marxalad uga adag oo idin soo martay ama marxalad dhiila ahayd oo ummaddana aad laydinka reebin inaad u gudbisay mase sacab idinku noqotay sheegisteeda?
Runtii waxaad dareemaysaa hadda ka hor oo kale barnaamijyada sanadkii ama labadii sano u dambeeyey. Runtii waxa weeyaan maanta waxaynu haysanaa 34 xarumood, 10 cusubna hadda ayaa runtii waxa weeyaan aanu ku talagalnay intii 120-ka casho dowladda cusub lagu jiray qaar ka mid ah baanu hirgelinay. Waxaanu doonaynaa inaan halkaa kasii wadno haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidoo kale waxaanu doonaynaa halka aanu joornaal soo saari jirnay bishiiba, hadda inaanu wiig joornaalka ka dhigno wiigiiba isagoo ku qoran labada luqadood ee afka Soomaaliga iyo afka Ingiriisida. Waxaanu kaloo doonaynaa barnaamijka TV-ga isagana inaanu u guurno haddii Ilaah yidhaahdo, isagoo online oo berri waxa dhici doona, waxa soo socda iyo maanta wixii dhacayba, iyadoo marka waxa weeyaan online aanu dadka u gudbin doono.
Agaasime, sidaad ogsoon tahay waxaa la yidhahdaa isbeddel ayaa ku yimi dhulkeenna iyo cimiladii aynu lahaan jirnay. Ka laanta ka saadaasha hawada ahaan, ma u aragtaan sanadahan ugu dambeeyey in isbeddel deegaanka iyo roobabkii iyo biyihiiba uu ku yimi?
Waa run, waxaa la yidhahdaa caalamka isbeddel baa ka dhacay, Somalilandna waa run wuu ka dhacay, laakiin waxaynu u baahannahay wixii inaynu taabanno oo aynu wax ka ogaano oo aynu ahno halkee baa wax iska bedeleen. Iminka runtii waxa weeyaan intaanu shaqadan ku jirnay, waxa la yidhahdaa xog marka la helo ayaa tala la helaa. Waxa dhacay waxaad ogaan kartaa oo keliya markaad research samayso. Markaa qaybtan xog ururinta ee aanu samaynayna waxay ka mid ahayd inaanu isbeddelka ogaano, maxaa jiri jiray, maxaase hadda isbedelay. Runtii waxaanu ogaanay waxyaabo fara badan oo beriga hore jiri jiray inay hadda isbedeleen oo aanu qiyaastoodii runtii wax weeyaan aanu qiyaasi karno. Runtii waxaa ka mid ah roobku waqtigu inoo da'o oo kale hadda ma da'o. Wax laga yaabaa waqtiga ama dib uga dhacaa ama wax weeye waqtiguu dhammaan jiray oo kale ma dhammaado. Wax laga yaabaa marka la eego waqtiga 360-ka casho, waxaynu heli jirnay, gobollada qaarkood waxay heli jireen 80 casho, 70 casho oo rooba bay heli jireen, halka maanta leh ay helaan kuwii 80-ka ama 90-ka casho roobka heli jiray 30 casho ama 20 casho. Maxaa kaloo isdhimay? Xaggii xajmiga roobka ayaa isdhimay. Roobka waxa laga yaabaa berigii hore inuu baahsanaan u di'i jiray, isagoo baahsan oo wax weeyaan meel walba uu heli jiray. Waxaynu ognahay roobka maanta wuxuu da'aa si teelteela. Waxa lagu odhanayaa halkan roob baa helay, halkana ma helin. Waxaanu ogaanay factories fara badan inay isdhimeen oo sida daruuraha oo kale noocyadii berigii hore la arki jiray ee roobka faraha badan laga heli jiray iminka runtii lama record garayno oo dalka waxa weeyaan inta badan lama arko.
Waxyaalaha daruuraha ku kala sarreeya waxaa ka mid ah dhowr nooc baa daruurta loo kala qaybiyaa: daruuraha sare, daruuraha hoose iyo kuwa dhexe. Mar kasta oo mar walba haddii daruuraha hoose aad aragto dheygaas, haddii roob kale wuxuu noqonayaa roobkaas roob fara badan. Runtii waxaan u dhoweyd aad u yaraaday in la arko daruurihii loo yaqaanay low cloudska oo keeni jiray roobkii la odhan jiray mayayga iyo mahiigaanka iyo in dhoweyd dalkeena kama di'in, waayo waxaa maqan kind of cloudskii daruuraha keeni jiray ayaa waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad u yaraaday.
Haddii aad noo yaro soomaaliyeyso, maxaad agaasimay kaylkaas ku tilmaami lahayd?
Waxa weeyaan noocyada aynu nidhi waa noo daruuraha waxaynu u qaybinaynaa. Dadku daruurun baa laga yaabaa inay u arkaan, annagu laakiin waxaan u eegnaa xajmiga ay daruurtu leedahay, nooca ay ka samaysan tahay daruurtu, qolada ay tahay. Daruurtu waa qolada sare, qolada dhexe iyo qolada hoose. Marka runtii waxa weeyaan mar walba haddii waxa weeyaan qolada dhexe iyo qolada hoose haddaad aragto daruurahaas roobka aad ka heshaa way fara badan yihiin, waana roob xajmi loo ballaadhan. Sida waxaad ku xasuusanaysaa lo'da oo kale ama saca oo kale markuu dararo caanaha wuxuu candhada wuxuu keenaa dhulka. Runtii waxa weeyaan daruurta roobka badan sidaa waa nooca daruuraha hoose ku biirta, iyaduna roob fara badan bay runtii waxa weeyaan di'inaysaa, laakiin daruurahaasu sanadaha rikoodhikoodu wuu inagu yaryahay. Daruuraha inoo da'aa waa daruurihii sare iyo daruuraha hoose.
Maxaa sababay baad u malaynaysaa? Ma dhirtan la gumaadaya ama deegaankan la bedelayba? Maxaa ka mid?
Runtii waxa weeyaan waxaan dareemaynaa gobollada qaarkood in ay isbedelayso waqtigii kulaylkana uu isbedelayo, waqtigii qabowguna uu isbedelayo, oo halkii waxa weeyaan runtii dhulkeennu waqtiyada kulaylka oo kale uu sii kululaanayo, environmentku qayb buu ka ahaa. Runtii waxa weeyaan dhirtu deegaankeena waxay u tahay badbaado. Dhirtu maalintii marka kulaylku dhaco, sida baabuurta aynu daarano oxygen bay soo daysaa. Gaariga markaynu daarano oxygen baynu isku furnaa, soo maa, si aynu qabow aynu u dareenno. Dhirtana oxygen natural bay maalintii inoo soo deyn jirtay. Dhirtiina waa innaga marka waxa weeyaan gumaadnay ee xaabinay, dabeedna waxa weeyaan kulaylkii dhulka iyo kulaylkii samada ka yiminba marka waxa weeyaan labadiiba saayid noqonaya. Awal waxaa naaqusin jiray ama dhibi jiray dhirtan oo sii daynaysa oxygen. Sidoo kale waqtiyada dhaxanta waxaynu dareennaa dhaxan aad u badan iminka oo dhaxantii hore ka badan. Waxaa asbaabta leh dhirtu habeenkiina waxay sii daysaa carbon iyo kulayl ayay sii daysaa. Runtii waxa weeyaan markaa meeshii aan dhir lahayni, dhirtu marka qabowgana waxbay ka bedelaysaa, marka kulaylkana waxa weeye runtii waxbay ka bedelaysaa oo dhirta way qaboojinaysaa. Innaga hadda wax laynu odhan jiray waxaynu nahay markaa waxa weeyaan markii hore saxara ku-xigeen, laakiin calaamadahaas waa calaamadii saxaraha. Haddii kulaylkana markuu kulaylku saayid noqdo, markii qabowgana markaa waxa weeyaan uu qabowgu saayid noqdo, waxayna difaaci jiray oo waxa weeyaan environmentkan waxyaalahan conditionskan isbedelaya qayb ka ahaa marka waxa weeyaan dhirtan aynu gumaadnay ama gubnay ama waxa weeyaan environmentkan aynu baabi'inay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay agaasimuhu. Haddaba daawadayaal, sidaad arkayseen xogtan dheer iyo xaqiiq raadintan uu inoogu warramay sida loo saadaaliyo isbeddelka cimiladeena ku yimi iyo weliba waxaa muwaadin ahaan iyo dee laynooga baahan yahay inaga lafteenu inaynu ka qayb qaadanno. Xogtan uuna siiyey agaasimuhu iyo waaxda saadaasha hawadu aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yihiin telefishinka qaranka. Waxaan rajaynayaa muwaadin inaad fiiro gaara u yeelato baahida uu kuu qabo dalkaaga oo aad ka qayb qaadato wixii kula gudboon adiga.